Ninkan oo dumar ahaan loo xidhay ayaa xabsiga dhexdiisa ku dhalay laba carruur ah. Dhacdooyinka adduunkani ka dhaca waa kuwo marba marka kasii dambeeya. Haddii aad nooshahay wax kaa yaabiya aad maqashid. Qofkan aad u jeedid magaciisa waxaa la dhahaa Demi Minor. Waa nin madow ah oo asal ahaan balse u dhashay dalka Mareykanka. Waa nin sheegtay inuu nin naag noqday oo isbeddel uu isku sameeyey laguna tirin karo qaybta dumarka. Balse maxaa dhacay, daawadayaal? Intaanan warbixintan u gelin cajiibka oo la yaabka leh, fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara. Waxaan idinka codsanayaa inaad fadlan YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin. Dembi ayuu galay dil ah, kadib 30 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Waxaana kow markaasi la geeyey xabsi rageed. Muddo yar kadib markii ku jiray ayuu uga sheekeeyey maxaabiistii inuu dumar iska dhigay oo uu ragnimadii ka guuray. Waxaase ku dhacay in dhammaan maxaabiistii ay saf u galaan si ay u kufsadaan. Qaylo dheer oo ka dhacday xabsiga gudihiisa ayaa laga soo saaray. Kadibna waxaa lagu xiray xabsi ay ku nool yihiin ku dhowaad 800 oo dumar ah in ka badan. Meesha uu ninkani ku xidhan yahay waa dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka ku yaala. Arrinta la yaabka leh ee markaasi waxay tahay, halkii aan daawada u soconay waa halkan. Xabsiga dhexdiisa ayuu laba naag oo maxaabiista uur ugu yeelay degdega muddooyinkii ugu horreeyey kadib ila ninkani asal ahaan nin ayuu ahaaye. Waxaana booliska markiiba loo gudbiyey dacwad ka dhan ah inuu laba haween oo markaasi maxaabiista ka mid ah uu uur u yeelay, waana laga gaaray si uusan gabdho kale oo maxaabiista u uureyn. Sheekaduse intaasi si ay ugu ekaato, xabsigii ayaa laga soo saaray, waxaana la geeyey mid ay niman kale ay ku jiraan oo isla gobol kale ah, oo dee kii kale haddii lagu celiyo sheekadu bartii ayay kasii bilaaban kartaa oo nimankii ayaaba fayl u gelaya. Cajiib. Haddaba ninkan cajiibka ah ayaa weli dood ayuu tirsanayaa, wuxuuna sheegay in la geeyey xabsi fowdo badan oo ay ku jiraan dhalinyaro dhaqan celin loogu talagalay rabshad badan. Wuxuuna weli aaminsan yahay inuu haween yahay, ilaan waa ninkan wax dhalay oo maskaxdiisuba maba soo laabanaysa, ilaan gaala caqli male. Cajiib. Ninkan balaayada ah ayaaba noqday ninkii ugu horreeyey ee sidan oo kale boolis u khiyaama. Xabsiga dhexdiisa ayuuna aabba ku noqday, wuxuuna ku doodayaa in askartu ay ugu yeedhaan ereyga isaga oo micnihiisa Ingiriisi uu noqonayo he, oo ay dhowr jeer ugu waceen ama ugu yeereen. Wuxuuna rabaa in markaas isaga loo yeedhayo loogu waco she oo iyada ah in la dhaho ayuu rabaaba. Haddaad maqli jirteen ninkaasi farsamo badana, kan ayaa farsamooyinkiisu 100 dhaafeen. Waa adduun gadoon haddii aad maqli jirteen, waa sidan oo kale. Ugu dambeyntii labadii dumar ahaa ayaa muddo kadib dhali doona, sida warbixinta boolisku ay soo saareen lagu xusay. Waxaana su-aal badani ka dhalisay baraha bulshada, carruurtaasi yar haddii ay dhashaan markaasi maxaabiis miyay noqon doonaan mise dibad joog, maadaama hooyadood iyo aabahoodba ay yihiin xukumanayaal meeshaasi ku xukuman, oo markaasi aabahood ayaaba ugu yaro 30 sano oo xabsi ayaaba ku xukuman yahay. Daawade, arrintan sideed u aragtaa? Fikirkaagana la wadaag.